Wax badan ka baro aasaaska dowladnimada iyo waxa ay macno ahaan tahay dowlad. Sida aan wada ognahay, wax kasta oo adduunka ka jira waxay leeyihiin tiirar ama astaamo u gooniya oo lagu yaqaano ama bartilmaameedyo lagu asteeyo shaygaasi. Haddaba qaranku waxa uu leeyahay astaamo iyo tiirar u gooniya, ugana soocan yahay hay-adaha kale ee dowladda. Haddaba maxaa loo yaqaanaa qaran? Qaran waxaa loo yaqaanaa dad isu tegay oo hal wadan iyo hal calan uu ka dhexeeyo. Waxay noqon karaan dad wadani ah oo jecel dhulka ay degan yihiin. Qaran waxa weeyaan dad hal meel wada degan oo taariikh leh. Waa dad xuduud loo sameeyey. Waxay noqon karaan dad hal dhaqan, hal luuqad iyo hal diin wadaaga. Qaranku waa habdhis ka kooban tiirar habaysan oo ilaaliya, xadeeya, xaliya, xukuma, urursho adeeg kasta oo bulsho ay u baahan tahay, kuwaasoo ku wada nool hal wadan, lehna sharciyo, qaanuun kala haga, astaan u gaara, calan, dastuur, garsoor madax bannaan, dhaqan dhaqaale iyo wixii la mida. Dowladnimadu waa midda bixisa adeega bulsho sida caafimaadka, biyaha, deegaamaynta, garsoor madax bannaan, ammaan iyo wixii la mida. Intaasi oo dhan lagama wada heli karo waxaan ahayn qaran, lagamana heli karo qabiil ama dad meel wada degan. Waxaa habboon in bulshadu kala garato muhiimadda uu qaranku leeyahay, waxaana haddii intaasi koran ku soo sheegnay laga waayo, waxay noqon karaan wax kale oo aan ahayn dowlad. Dowladdu waxay leedahay dad, dal, diin, af, calan, xuduud ama soohdin lagu yaqaano, garsoor madax bannaan, ciidan qaran, hay-ado iyo wixii la mid ah. Dowladdu waa mid aan lagu soo xadgudbi karin, lehna maqaam sare, sharci wax fuliya, go'aan geesinimo iyo kala dambayn, middaasi oo lagu maamulo laguna maareeyo bulsho si loo kala jiheeyo laguna carbiyo dowladnimada. Waa maxay dowladnimo? Maxayse tahay faa'iidada ay leedahay dowladnimadu? Dowladnimadu waa nidaam iyo kala dambayn buuxda oo ku dhisan sharci iyo dastuur ka dhexeeya bulsho kana shaqeeya waddan. Waana sababta waddan kasta oo ay dowlada ka jirto ay bulshadiisa u helaan horumar dhan walba taabanaya, taasoo ay ku kala baratamaan bulshooyinka caalamka ee hannaanka dowladnimada ku horumaray. Faa'iidooyinka la taaban karo ee dowladnimada laga dhaxlo waxaa ka mid ah: 1, in muwaadin kasta oo waddankiisa ay ka jirto dowlad uu helo sharciyad uu dalkiisa kaga bixi karo oo la aqoonsan yahay, taasoo uu ku mari karo daafaha caalamka iyo meel kasta oo uu doonayo, isagoo lagu tixgelinayo sharciyadda baasaboorkiisa, jinsiyaddiisa, diintiisa iyo waddankiisa, iyadoo weliba si gaara loo sugayo ammaankiisa waddan kasta oo uu tago, maadaama uu leeyahay dowlad la xisaabtamaysa waddankii lagu waxyeeleeyo muwaadinkeeda. 2, sidoo kale waxaa ka mid a faa'iidooyinka dowladnimada in muwaadin kasta uu waddankiisa ugu noolaan karo si nabadgelyo ah, kuna dhex samayn karo wax walba oo uu ku horumarinayo naftiisa, dadkiisa iyo dalkiisa, taasoo aan ka hor imaan karin shuruucda dalka u degan. Erey ahaan, macnaha dowlad waa kelmad af Soomaali ah, waxayna ka kooban tahay laba erey oo kale ah dow oo lagu daray lad. Ereyga dow micnihiisu waa waddo ama hab, halkaa ereyga lad uu yahay micnihiisu nabad ama raaxo. Tusaale kooban haddii aan soo qaadanno: dow lagu lado, waddo lagu lado, hab lagu lado, waddo lagu qanco, dow lagu riyaaqo, waddo lagu barwaaqo helo iyo wixii la mid a ayaa lagu fasiri karaa. Qabiilku waa dad meel wada degan oo isku hilib ah, yacnii bahwadaag ah, kuwaas oo isku garta iskuna soo dhowaysta farac iyo sinji. Balse qaranku waa uu ka duwan yahay qabiilka. Isagu waa bulsho kala duwan oo hayb aan wadaagin, haddana ka dhexeeyo shaqo qaran, bulsho iyo astaan qaran oo dadku u wada siman yihiin guud ahaan.